Baranaynay casharkeeni taxanaha inoo ahaa ee Tally program aan ku baranaynay Tally. Casharkeeni ugu dambeeyey waxaynu gelinay stock inventoryga ayaan baranay, qaybtaasaan soconay, inventory info ayaan soconay. Haddii aad la socon casharadii hore, dib ugu noqo oo kuwa hore dib usoo daawo, kabacdi markaasaad la qabsanaysaa casharkan imika aynu wadno. Markaad halkaa joogtid, inventoryga aad ku dhufanaysid joogtid, waxaad dooranaysaa inventorygaas casharkii hore joognay. Laba jeer markaa soo kala garayo inventorygii companygaagu inuu magac hore, waxaad check garanaysaa marka ugu horeysa companyga kuu select garaysan ee greenka ku noqonaya amba madowga rasiinka ku noqonaya inuu kaagii saxda yahay. Stock baan joogaynaa. Stocka markaa display baad ku dhufanaysaa. Casharkeenii ugu dambeeyey wuxuu ahaa horta isagu wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey stock grouping bay sameynay. Waxay stock grouping la yirahdaa baan sameynay. Stock grouping sidii loo sameynay haddaad doonaysa inaad ogaatidna, casharkeenii hore ee qaba, casharka saddexaadanba. Kabacdi display baad oranaysaa. Markaas saddexdaas ayuu inoo soo dhigay inuu sameeyey biscuit iyo raashin aan sameynay casharkeen keen. Haddaan kan ka noqono companygan imika Maax baa la yirahdaa, Maax General Tradingka haddaan tago oo uu ka alaab badan yahay. Marka saddexdaa nooc baan sameynay kasanta: bagaash iyo biscuit iyo raashin bay sameynay oo grouping aan u kala qaybinay bagaashkeena alaabta taala. Alaabta bakhaarka ku taala waxaad u kala qaybinaysaa qaybo labada afar qaybood oo waaweyn. Qaybta markaa waaweyn ay qaybinay weeyaan. Marka maanta waxaan doonaynaa in aynu mid walba hoos keenno, qayb aynu hoos keenno oo aan gelino. Markii hore waxaan ku baranay stock grouping wax la yidhaahdo. Marka maanta waxaan ku baranaynaa stock itemka, inaan xabad xabad u gelino stock alaabta inoo taala, inagoo isticmaalayna locationkii iyo measurementkii iyo wixii hore aan hore usoo gelinay. Marka la socod wanaagsan. Marka ugu horreysa markaad soo geshid score hagan ka wada noqono, hagan hagaasuu kusoo baxaya. Markaad soo furtid kabacdina waxaad goor select baad oranaysaa, companyga doonaysaa dooranaysaa. Companyga markaad doonaysid, Maxamed General Trading number kaasaa kusoo baxaya. Marka isaga dooratid, waxaad haddana dooranaysaa inventoryga oo casharka hore accounting info waan soo dhamaynay. Waxaan imika inoo bilaabmay casharkiisii ugu dambeeyey maraynaa, inventory infodaasaan maraynaa. Inventory infogaas ayaan laba jeer saa u click garanaysaa, wuxuu kusoo dhigaya stockkaas. Stock groupingka qaybtaa hore waan dhiganay, sida stocka loo qaybiyo, group group loogu sameeyo. Waxaynu harsan imika oo locationkana waan soo baranay, unit measure reptigana soo baranay, saddexdaa waan soo baranay. Imika maanta waxaynu hadhay inaan gelino stock item, aan xabad xabad u gelino. Stock itemkaasaa ugu dhufanayaa. Markaan saa ugu dhufto stock, waxaan ku dhufanayaa create baan ku dhufanayaa. Create markaan ku dhufto, halkaas waxaan ku qorayaa imika bakhaarkeena hadduu raashin buu iibiyaa baan niri, sonkor baan ku qorayaa. Sonkor oo imika 25 kg baa badanaa laga dhigaa, 25 kg. Kabacdi markaan saa tiraahdid, waxaad dooranaysaa enter baad siinaysaa. Inta detail kale waa iskaga sii qorqori kartaa, waxaa enter siinaysaa. Halkaas waa intii aan sii dooranay bagaashkan ku sheegay. Groupinga markaad underka aad soo gaadhid, under ayaad groupingkii aad samaysay ka dhex dooranaysaa. List of grouping aad samaysay waa kan qoraa group gaming. Kadib sokortu xagee ka tirsan tahay? Bagaash marka la eego iyo biscuit marka raashin la eego, raashinkaas ka tirsan, raashinkaas raashinkay ka tirsan tahay. Raashinkaad laba jeer kala garanaysaa. Marka raashinka ku tirtay, raashinka maxaa lagu cabiraa? Unit measure sameynay weeyaan. Xagna waa unit measure sameynay. Raashinka waxaa lagu cabiraa kiishtii, kiishkii baad samaysanaysaa. Kan rate of the duty, dutyga waa iska waa cashuur iyo waxa. Marka aad uma doonaysid imika, iska dhaaf, ka boodsii. Kabacdi marka uu kusoo dhigo open balancega, halkan waa muhiimadda, waa inaad ogaataa laba sibaad ku gelinaysaa. Hadduu companygaagu sii jiray oo alaab hore ama sokor hore aan sii haynay, quantity-geed kasii taalay, waa balancigii hore, open balancigii hore geli buu ku oranaya. Marka open balancigii hore ayaad halkan gelinaysaa, haddaad 200 kiish haysay iyo haddaad 50 kiish haysay. Marka casharka horta waxaan ku qaadanaynaa labada hore inaanan wax sokor haynin. Marka enter baad siinaysaa, kabacdina wuxuu kuusoo dhigayaa yes or no, haabuu kuusoo odhanaya. Marka tirada waxaa ma hayo, labadan uu ka boodsiinaya. Sababta uga boodsiinayana de maadaamaad quantity habeen raadna uma baahnid, kartoon beer kartoon iyo measurementgeegina uma baahnid. Kabacdi yes baan odhanaynaa. La subscribe garee, ka faa'iida aqoon adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoon soo gelino. Marka saa u yes garaysid, wuxuu ku oranayaa item kale haddaad u baahan tahay geli. Marka haddana waxaan gelinaynaa daqiiq baan gelinaynaa, daqiiq baan haddana gelinaynaa. Raashinkii baan warto wadaynaa, daqiiq baan gelinaynaa. Iyadna 25 kg baa badanaa imika loo isticmaalaa, 25 kg. Kadibna enter baan sameynaynaa. Waa raashinkii uun, cuntada ma ku jirna, waa kiish baa lagu cabira xagana. Kabacdina dutygana enter iska sii. Iyadana waxaan kasoo qaadaynaa inaanay wax daqiiqa inuu casharka ugu qaybta ugu dambeysa ayaan geli doonaa. Yes baan iyadana oranaysaa.
Kabacdi markaas halkaas waxaan sameynay daqiiq iyo sokor baan sameynay. Waxay noo harsan bariis baynu hadana gelinaynaa, bariis oo isna 25 kg, 25 kg. Bariiskaasoo sameynay. Waxaad kusii qori kartaa bariiskaasoo oo India. Haddaad bariisyo kala nooc nooca keentid, detailkaad sii fara badanaysa. Bariis India, bariis Pakistania ayaad sii gala gadanaysa. Kabacdina enter baa siinaya. Inta markaa sii siisid, bagaash raashinka waan ka dooranaya, kiishkiina waan ka dooranaya. Laba jeer maad kala garanaysaa, kabacdina enter baad ku boodaysaa. Enter marka bariiskan waxay noo sii yaalay Indianka, waxaan odhanaynaa 200 oo kiish baan kasii haynay. Hadduu companyga imika, markuu companyga cusub yahay, waxba ma gelinaysid. Marka alaabta lagu keeno, purchase orderka la sameeya la gelinaya. Laakiin imika waxaan kasoo qaadanaa laba, maadaama tutorial bixinayno casharka, marka alaabta kusii taalanaysa aad u fahantid, marka aanay ku oolinaysa. Marka alaabta kuu taala imika ee ay kusii taalo ee doonaysa inaad ku tallyga gelisid, quantity open balancegii baad sii tirinaysaa, xisaab xidhkaagii. Imise kiish bay noo yaalay xisaab xidhkii markaan sii samaynay oo bariisa ayaan helina. Waxaad kasoo qaadaa inay noo yaaleen 200 oo kiish oo sokore. 200 oo kiish markaa sokor rabtid, enter baa haddana qabanaysaa, waad qoraysaa 200 oo bariisa, sorry, 200 oo bariis oo 25 kg inay noo yaaleen. Markaasaad enter ku boodaysaa. Marka halkan ku boodid, wuxuu ku keenayaa qaybtii hore ee aan samaynay ee locationkii. Bakhaaradani branchiyo fara badan bay lahayn, waynaga sidaan u samaynay oo waxaynoo hayeen branchiyadeedii Boorama, Boosaaso, Hargeysa main branch and main location iyo Muqdisho yahay. Haddaba kiishi locationka uu alaabtani 200 ee kiish ee aad sheegaysaa ilada way ii hadheen waa balancigii hore, xagee taalaa? Waxaan odhanaynaa waxay taalaa Hargeysa main branch. Laba jeer baa saa u kala garaysaa. Hargeysa main branch baa marsa. Haddii Burco taalo, Burco ka dhigaysa. Haddii Muqdisho taalo, Muqdisho ka dhigaysa. Kabacdina enter baad ku boodaysaa. Waad check garaynaysaa inay 200 kiish ku taalo. Sax markay noqoto, enter baad ku boodaysaa. Wuxuu ku oranayaa imisay kugu taagantay? 200 kiishoo daqiiqa bay nagu taagantahay, 25 kiishoo daqiiqa. Kiishkii wuxuu inaga soo qaadan, imika soo qaadananaa imika $12 nagu taagan yahay raasamaalkii. Waxa lagu cabiray isaga intan inoo qoraya, labadan isaga automatic inoogu xisaabinaya. Kiishkii waa maxay? Per kiish weeyaan intaa. Per kiishkii waa $12. Kabacdina waxaan totalkii uu ku keenaya $24,000 ayaa, $2,400 ayaa ku taala. Kabacdina enter baad siinaysaa, kabacdina enter baad siinaysaa. Marka wuxuu ku oranayaa, miyaan kuu save gareeyaa? Yes baad oranaysaa. Mid saddexaad baan gelinaynaa. Waxaan gelinaynaa biscuitkoo kale gelinaynaa. Imika waxaan gelinaynaa biscuit faarad baan qoraynaa, biscuit cake badhe, biscuit cake baan qoraynaa. Biscuit cake ma tiri? Kabacdina enter baad siinaysaa, kabacdina enter baad siinaysaa. Biscuitka qaybtiisa soo hoos tegaya oo wixii biscuit oo dhan oo biscuitka maxaa lagu caburaa? Kartoon baa lagu caburaa. Kartoonkana hoos gelinaa. Kana ma baahnin cashuurta raadkeyga, waxba inooma sii yeelaan oo dhaafinayaa. Kabacdina waxaan odhanayaa yes. Haddana waxaan gelinayaa Abuwalad baan gelinayaa. Biscuitka Abuwalad baa isna inoo yaala. Abuwalad oo wuxuu ka yimaadaa Yaman iyo meeshuu ka yimaada adeegsa. Yaman buu ahaan tiri, Yaman baad ku qoraysaa amba waa sii detail garaysaa si supplierka inaad ogaatid ku keeno. Kabacdina enter baad siinaysaa. Biscuitkaad doonaysa inaad ka dooranaysaa. Kabacdina waxa kartoon weeyaan. Kanna waxaan eegaynaa inuu kanna waxaa inoo sii yaalaa 300 oo kartoon oo aan kasoo qaadayna. Haddii uu companygeenu markaan sii jirna aad isticmaalaysa company sii jira ayaa 300 oo kartoon inay ku yaalaan kasoo qaada. 300 oo kartoon baad gelinaysaa. Kabacdina enter baad siinaysaa. Kabacdina waxaa qoranaya location kee taalaa. Waxaan taallaa Muqdisho branch bay taallaa. Branchiga Muqdisho ay 200 ku hadheen baad oranaysaa oo baalkaas biscuit Abuwaladkaas xabadii misay nagu taagantay? $10 bay nagu taagantay. Kartoonkii, kartoonka intaan isaga inoo buuxinayo ka kartoonkii waxay kugu taagantay $10 buu yidhi. $3,000 oo biscuit ayaa lacagtaadii aad haysaa. Kabacdina waxaa ku oranaysaa enter baad siinaysaa, haddana enter baad siinaysaa, kabacdina save ayaad samaysaa. Marka saa wada dhameysid reportkeeni, waxaan u eegaynaa halkan baad kusoo noqonaysaa, stock displaygaasaad ku dhufanaysaa. Wuxuu kuusoo dhigayaa waxyaabihii aan sameynay ee aan sameynay buu kuusoo dhigayaa. Wixii aan sameynay oo kuwa bariis, baasto, wixii oo dhan aan sameynay iyo sonkorta 25 kg, wixii oo dhan aan sameynay halkaas kuusoo dhigaya. Markuu intaa kusoo dhigo, ayaan wixii dhammaay oo dhan waad wadagelisay inventoryga. Saasaad wadagelinaysaa haddii aad haysid 200 oo item ama wax fara badan oo inventory amba alaabtii aad iibinaysay ah, saasaad u wadagelinaysaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabinaynaa tutorialkeeni Ka Faa'iida Aqoon oo aan ku baranaynay Tally programka. Fadlan subscribe garee Ka Faa'iida Aqoon oo notification si aad ula socotid cashar walbo aan soo gelino. Wixii aad tala ama tusaale aad haysidna commentiga ayaad noogu soo bixin doontaa. Waraxmatullaahi wabarakaatu.